Waa hagaag, waxa aan ku wareysanayaa halkan Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey oo ah guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya. Xaliime Yarey waxa ay lasoo shaqeysay amaba ee guddiyadii doorashada ay madax u ahayd afar xilli oo madaxweyneyaal lagu soo doortay doorashooyinkii ka dhacay Soomaaliya, laga soo bilaabay intii ay ahayd kumeelgaarka ilaa iyo intii ay ka baxday kumeelgaarnimadaba. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, guddoomiye Xaliime Yarey, inaan kugu wareysanaya halkan caawa. Waqtigaagana aad baad ugu mahadsan tahay.
Aada umahadsan tahay, anna waa ku faraxsanahay inaan ku kulanay Columbus. Kulankeenana inuusan ahayn kii koowaad, adoo intaan ka yaroo gabar yar ah inaan kulanay, oo welina aan ku faraxsanahay inaad ku dhex jirtid wixii aad bilowday.
Waad mahadsan tahay. Ugu horeyntii bal waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo waqtiga aada noogu sii yar aawadeed, bal inaan ku bilaabo waxaan jeclaan lahaa waxaad iiga warantaa markii gabar ama hooyo haweeney a la yiraahdo waxaa tahay guddoomiye guddi doorasho oo qarankii oo dhan uu fiirinayo, madaxdii dowladda ay fiirinayso, mucaaradka ay fiirinayaan, shacabkii oo dhan ay fiirinayaan, miisaaniyad intee leeg ayay ku lahayd xilligaas?
Runtii miisaaniyad aada u culusay ahayd. Weliba xilligaas markii aan ii magacaabayo oo aan galayo arrintaanayto, waxay ahayd xilli aan ku cusbahay shaqada la ii diraayo, aanan saas waxba uga aqoonin. Midda keliya oo geesinimada isiinaysa waxayd inaan bulshada si fiican ula soo shaqeeyey, laakiin specifically shaqadan doorashada ah ee ugu cusbeedoon islahaa sidee uga bixi doontaa. Laakiin waxaa ii suuro geliyey oo aan ku faraxsanahay inaana keligay ku ahayn ee team aan ku shaqeynayna.
Waa tahay. Marka waxaad iiga warantaa madaxweyneyaashii doorashooyinka, anoonba kala qaadayn, hebelna aan ku dhehaynin, aada la soo shaqeynaysay, sidee bay galaangal kuugu yeelanayeen ama adiga xataa ay khatar kuugu ahayd mararka qaarkood ama cabsi kuugu abuuri kartay markii dhinac uu ku arko xataa inaad dhinac noqon karto?
Horta dhowrkii qaybood ee aan kala ka shaqeeyey doorashada way kala duwneed, nidaamyadeeda iyo habka aan ku shaqeynayno way kala duwneed. Midkii ugu horeeyey guddigaba waxaa la dhahaa guddiga muxuu ahaaye, guddiga selectionka kala xulaya magacyo lasoo magacaabay oo inay u fadhiisanayaan guddiga inuu kala xulayo. Guddi aada u ballaaran wuu ahaa oo ilaa 27 qof ah, ma yareyn. Korjoogtana ayna korjoogto oo international communityga sagaal qof oo ka socoto ay nala fadhiisanayeen, ay nala shiraayeen. Go'aamada ma ay lahayn, laakiin wax kastoo information ah ayna siinayeen, annagana noo na fiirinayeen waxaan ku shaqeynayna inay xaq tahay iyo in ay xaq darro tahay. Marka way kala midna waxay ahayd doorasho madaxweyne rasmi ah oo la dooranayo oon ka shaqeynayna xildhibaanadeeda inay soo baxaan. Midna waxay ahayd sidoo kale madaxweyne rasmi la dooranayo, laakiin dadku dad lasoo magacaabay ay ahaayeen oo odayaashu ay awoodda lahaayeen, hebelaan xildhibaan kasoo dhignay, annagana aan hebelkaas shuruudana loo dhiibay ka fiirinayna inuu buuxiye iyo inuusan buuxin.
Caqabadihii idinkugu darnaa idin soo wajahay maxay ahaayeen ood ka gudboweyn jirteen xataa xilliyada qaarkood ilaa beesha caalamka aad kala tashataan xataa?
Caqabadihii noogu darnaa waxay ahayd dokumentigii naloo dhiibay, axdigii naloo dhiibay inaan ku shaqeyno, iyo odayaashu awood u lahaa inay soo magacaabaan qofka oo qofkay soo magacaabeen buuxin waaye, muxuu ahaa kriteeriyadii naloo dhiibay buuxin waaye, diididiisa ama celintiisa inaan dhib weyn kala kulmayno, ama dhanka odaga ha noqoto ama markaasayto qofkii naftiisii sida loo celinayo ay dhib noqoto, ama siyaasi daba riixaye oo muxuu ahaa isagana diidanaa inaan qofkaan la celinaynin, dhibaatadii nooga imaaneysa. Caqabadaha kaleoo noogu badneed waxay ahayd criteriana loo dhiibay, shuruudahaas qofka ha buuxiyo, baaridda shuruudahaas la baarayo aad u adkeyd oo muxuu ahaa saa ku heshid ma sahlaneyn, laakiin waxay ahayd in la baaro oo la hubsado.
Midda kaloo muhiimka ahayd waxayd ayadana caqabad ahayd shuruudihii naloo dhiibay naftoodii oo saxiixayaasha ay soo saxiixeen, mararka qaarkood saxiixayaasha ay dhibaysay. Markaasaa intay haddana shiraan ay wixii markii hore ay noo dhiibeen ay soo bedelayeen markay arkeen wax aan laga gudbi karin inay tahay ama ayaga danahooda taabanaya inay tahay, inay arkaan inay soo bedelayeen wax ciddii muxuu ahay saxiixayaasha ah oo waxaanoo dhan hogaaminayan. Haddana wixii ay saxiixeen adigu ma diidi kartidoo waa sharci. Marka arrimahaas oo dhanaa jiray. Waxaa hadda tii ugu horeysay oo 2002 alifkii, 2011 to alifkii ahayd ugu horeysay, muxuu ahaa fahamka hadda laga qabo in xildhibaan la noqdo ama in dowladda la hogaamiyo ama dadku siday hadda qof kasta uu u dareemayo inuu noqdo oo ay taabatay noloshii oo shaqada keliyahoo jirto in la helo ay tahay oo u noqoto. Markaas uma ahayn oo dadka aad u raba ma tiro badnayn, aadna laysuma haysanin.
Amnigay u baqayeen macnaha?
Amniga u baqaayeen aqoon aan loo lahayn may ahayd, qofku inuu isdhihi kara mayo adigu meeshaan ma gaartida waa lagaa leeyahay inay ahayd. Muxuu ahaa arrimahaas oo dhan aa jiray, laakiin hadda waxay gaartay qofka inuuba u lacag aruursado si uu u helo, markaas ma jirin.
Waxaa iiga warantaa caqabad ma la kulantay xag amni iyo inaad naftaada u baqday, maadaama wax aada iyo aada u adag aad ka shaqeynayso doorasho ah?
Caqabad waa lala kulmaayey. Waa markaas waxaa weliba iyadoon aada shabaabkii loo aqoonin, haddana shabaabkii u bilaawday oo qaraxyadii ay jireen waa la yaqaan runtii oo laysdilayay, oo markay qaraxyada bilaawdeen ay aheedoo aada loo cabsanayo, aadna loo ilaalinayo. Annaka marka waxaa nasiib ku lahayn UN-ka ciidamadiisa AMISOMta inay aada noo ilaalinayeen. Markii hore meel khatar ahaa nala dejiyey oo aan ilaalo ahayn oo dowladda xil weyn iskama aysan keen saarin. Dowladdii markaas jirtay transitionkii ahayd, dowlad transition ahayd, waxaa loo gudbahaa kumeel gaar ahayd, waxaa loo gudbaya dowlad rasmi ah. Marka si loo waxaa ka bixinaya marka kumeel gaarnimadaasayto dowladdii meesha sii hayso, weliba xafiiska prime ministerka aad loo markasta doorashada culeyskeedu wuxuu saaran yahay xafiiska oo prime ministerka, isagaa ka gudbiya muxuu ahaa xilligaas lagu jiro oo xilliga kale la gelayo. Ay aada u adkeyd, dhibaatana aan kala kulannay. Haddana markii dambe laakiin dhinaca AMISOMta u dhow iyo airboortka dhinaca u dhow oon degna iyo AMISOMta baabuurtooda waaweyneed lagu ilaalinayso, taas waa ka qabnay. Shacbiga ama xildhibaanada dadka wax rabaan wax khataroo weyn kama aanaan qabin, noogama imaanaynin. Laakiin dowladdii nafteeda xafiiskii oo maxkamadaha, xafiiska maxkamadahaba isaga naftiisa threat nagu noqday oo imaanayo oo muxuu ahaa inuu wax nagu qasba raba, inuu naxiro raba, inuu
Mararka qaarkood warbaahinta waxyaabaha nagu soo dhici jira waxaa ka mid ahaa guddiga doorashada oo ku milmay xukuumadda, guddiga doorashada oo ku milmay madaxtooyada, guddiga doorashada iyo mucaaradka oo is arkay. Taa lafteeda